Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intoo socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo lagu bedelay taliya cusub oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo marka ciidanka dhexdiisa la yidhaahdo aan aada loo aqoonin oo mediaha aan aada ugu jirin. Marka waxaan barnaamijka qaybta ku falanqeyn doonaa, haddii Eeba ogolaado, taliyahan cusub magacaabistiisu waxa ay ka dhigan tahay, sababta xilligan kusoo beegtay iyo weli waxyaabaha laga sugayo iyo sababaha xilka looga qaaday taliyihii hore. Soo dhawaa saaxiibka Jaamac Ragalad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, taliya cusub baa la magacaabay, Odowaa baa xilka laga qaaday. Bal soo dhawo, arrintani maxay ku timid?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqti waa idiin wacnaado. Marka la fiiriyo yani marxaladda lagu jiro hadda iyo xaaladda adag ee Villa Soomaaliya ay wajahayso, waxyaalo badan baa maaragtay to soo dhowray. Marka howlaha u yaalla iyo shaqooyinka ay rabaan inay qabtaan, dabcan dee ciddii u qaban lahayd ayuunbay raadsadeen. Marka taliyahaas waa hambalyeynaya anugu, ninkaa dhalinyarada ah ee gaashaanla dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha waaxda taakulaynta ama taliyaha saadka ama madaxa waaxda saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed na waa uu yahay. Labadaa xil bay saa isku haysanaya.
Waa tahay, hadda adigu gaashaanla dhaxaa tiri, laakiin de golaha wasiiradu generaal baa u qoran.
Ma golaha wasiiradu ma derajada ma bixiyaan, derajada madaxweynaha bixiya. Wakaasa golaha wasiiradu waxay leeyihiin oo keliya in ay, maxaanku idhahdaa, to taliyaha ay soo maaragtay to gudbiyaan, oo marka wasaaradda gaashaandhigga uu ka yimaado yacni qorshuhu in kii hore ay aqbalaan xilka in laga qaado oo ay gacanta u taagaan, kadibna ka ay ku bedelayaan muddo yacni awal hore sida qorshuhu ahaan jiray, yacni muddo, maxaan ku idhahdaa, to socon jirtay yacni labada taliya inta udhaxaysa tan, laakiin waa wax laga baaraandegay oo la qorsheeyey oo, maxaan ku idhahdaa, to hawl yani hore loo sii qabtay. Kana eri kana ken wey.
Waa tahay.
Waxaasina wax hadda iyaga ka yimid ma aha, waxa loo soo sheegay unbay sameeyeen.
Waa tahay, taliyahan cusub aan u iman doonaaye, Odowaa Yuusuf Raage xilka sababaha looga qaada ma looga yeelay hadda?
Dabcan dee marka qofka xilka laga qaadayo, inta badan yacni Soomaalidu ma sheegto sababaha xilka looga qaaday, oo maxaan ku idhahdaa to waa un la eriyaa qofka, hadduu tuug ahaa, hadduu, maxaan ku idhahdaa, to qof waxtar xun ahaa, haddii uu ahaa qof shaqadiisa iyo waajibaadkiisii gudan waayey, haddii duruufo la soo darsay maaragtay to ay keentay in xilka laga qaado oo shaqadiisii uu la gudan waayey, yacni waxyaalahaasoo dhan inta badan Soomaalidu ma sheegto. Hebel waa la keenay, waa la eriyey baa ku xigta. Markii la keenayana sabab loo keenaya lama sheegin, iyo xirfadaha iyo maaragtay aqoonta iyo kartida iyo dadnimada uu leeyahay laguma keeno, waa la iska keenaa oo ninbaa qof uu isagu jeclaystay keensada, marka dambena isaga unbaa eriya. Marka waxaa weeye eriyidda ama in meesha laga saaray Odowaa Yuusuf Raage wax hadda macno badan oo ay leedahay yacni kolley aniga ima muuqato wax lagu eedeeyey ama yacni mana yeelanayaba dee eedba, oo meeshan dee laysma eedeeyaba. Oka haddaad wax walba hagaajiso iyo haddaad wax walba hadlayso, bogaadin iyo, maxaanku idhahdaa, to dhaliil midna lama bixiyo, waa la wasa nin walba wuxuu qaadan karo. Meeshan waxaa weeye waxbaa la faraqsanayaa oo waa dad boob ku jira weeye, oo boobayaa wadani wax la yidhaahdo ama boobayaa muslimiin yaa la isugu yeedhaa. Kaas dowladda waagi dhoweedna waa tii qiratay inay boobtay raashinkii WFP, raaligelinta iyo cudur shalay qoomamada ka bixisa, waa ka qoomamaynaa raashinkaa aan boobnay. Marka nidaamka meesha ka jiraaba noocaasa waa nidaam maaragtay to yacni haba yaraate ee hanaan dowladeed iyo, maxaanku idhahdaa, to sharciyad iyo qawaaniin iyo wax la xeeriyo ama wax la tixgeliyo ma jirto. Qofka waxasan jeclaadana wuu keensadaa, ka uu nacana wuu eriyaa, dadkana inta tuugta ah yuu ka xushaa.
Isagu.
Haa, qofba qofkuu ka xun yahay ama ka tuugsan yahay ama, maxaanku idhahdaa, uu ka liito yuu qaataa oo u doontaa, sababtoo ah waa nin ujeedo leh.
Ujeedadooda marka maxay tahay?
Soomaali oo dhan baa
dad ku wanaagsan muu xusho.
Dee taa isagaa lasoo weydiin lahaa, maxaa u xulan weyday dadka waa wanaagsan.
Waa tahay, xilka qaadista Odowaa maxaa xilligan kusoo beegay?
Xilka qaadista Odowaa waxaa xilligan kusoo beegay xasaasiyadda jirta iyo loolanka dhinaca siyaasadda ehe jira. Dadku way ka wada dhergsan yihiin. Ilaa saddex qodob yaa ugu muhiimsan marka la fiiriyo. Saddexdaa qodob dee dadkuna kolley qaarkood inay og yihiin baa laga yaabaa. Waa mar ee cisbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed, adigu meesha ku yaalla garan maysid baan u malaynayaa. Isbitaalka xoogga
Adaa iyaga yaqaan.
Iyo dhul bannaan oo ka dambeeyey oo u dhexeeyey, maxaan ku idhahdaa to kuliyadda Jaalasiyaad iyo isbitaalka xoogga iyo isbitaalka Digfeer la yidhaahdo, yacni dhulku yaallay baa la gaday.
What?
Qayb ahaan marka waxaa soo gashay, yani dhulka qayba qaybaha kolkii hore loo kala gadgaday, in yar oo dhulka oo malahayga kolki waagii hore aan filayo inuu ahaa dhul oo basiiba ah, laakiin ay lahayd yani wasaaradda gaashaandhigga ama ciidamaduba ay lahaayeen, oo isbitaalka xooggana yani ka baxsanaa, iyo qeyb isbitaalkii xoogga ka mid ah ama kala badh isbitaalkii xoogga ayaa la gaday oo niman laga gaday. Yani sida xogta aan ku helaynana dad yani dadka laga gaday madaxweynaha walaalkii iyo maxaan ku idhahdaa wiilu adeeru yahay weeye.
Yaa ka mid ah.
Marka waxaa la yidhi waa la gaday oo dowladda yaa maxaan ku idhahdaa gaday. Wax la gadayna ma aha. Wiilkan iyo ninkaa odayga ah Yaa la yidhi intaa isku qaata idinku.
yaa isu siiyey. Hey, dadka baa la qaybsanaya marka.
Haa, waa boobaya muslimiin. Marka Odowaa waa diiday. Wuxuu yidhi aniga saxiixayga dhul ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed uu leeyahay kuma baxayo. Dhul ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ama wasaaradda difaacu ay leedahay kuma baxayo gacantay ah. Waa la mari waay. Waxaa jira isku dayo waayo dhaweyto sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku dayda in la isticmaalo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage, oo yacni tallaabooyin la doonaya dad in maaragtay yani lagu caburiyo. Waa uu diiday oo arrimaha siyaasadda annagu ma dhex gelayna buuri. Hal askari oo aan yani maxaan ku idhaha booliska iyo maxaa asluubta iyo ciidanka madaxtooyada iyo waxaasa yani maxaan ku idhahdaa isticmaala buuri, laakiin askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo hoos yimaada taliskayga arrin siyaasadeed ma geliyo. Kii galana yani maxaan ku idhahdaa isagaas yaqaana. Dhacdooyin baa marka dhowr goor hore u dhacay. Saraakiil ciidamada ka tirsan oo tabasho qabay oo magaalada Muqdisho dib ugu soo noqday yaa maxaan ku idhahdaa gawaadhi ay wateen oo gaadhi Cabdibila iyo gaadhi beebe ah iyo wax noocaasa saraakiil laga qaaday baa jiray. Yacni xilligaa waxay yani loo gaadhay, Odowaa wuxuu yidhi askarigii ama sargaalkii ciidanka ah ee siyaasadda dhex gala dharka ha xidho shacabka, suudna ha ku darsado, siyaasadda ha galo oo maxaan ku idhahdaa sidaa ha u tago. Qoladana na isticmaali mayso, qolana maxaan ku idhahdaa kasoo horjeesan mayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey yani in ciidanku ay noqdaan yani kuwo isaga u shaqeeya oo isaga rabitaankiisa iyo siyaasadiisa iyo doonistiisa kuwa ku shaqeeya inay noqdaan yuu isku dayey, oo meeshii loo diraba hore ka gala. Odawaana waa diiday, wuxuu yidhi dee anigu isteelihii qaranka Soomaaliyeed yaan xidhnahay, mushaarka aan qaatan adigu yani jeebkaaga kama bixiside, waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed iyagana u adeegaya, kii xukunka yimaadana waa madaxweynahaygii, marka aniga ha igu tashan buu yidhi niyo. Oda marka waa shakiyo Sheekh Shariif oo isku xaafad yihiin malahayga Odowaa isna waa jiraa. Farmaajo oo ninkii soo ciyaarsiiyey ah isna waa fadhiyaa meesha. Te aniga raggayga lagu diri mahayo camal inuu leeyahay baa usoo baxday. Haa, marka labadaa qodob waa labada qodob ee yani maxaan ku idhahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan ah ee yani ay dadku yani maxaan ku idhahdaa hadda ay hadal hayaan. Qodobka saddexaad ee isna ka mid a yani waxyaabaha xoogaa la eersanayo ee yani leeyahay waa loo maxaan ku idhahdaa eriyey, waxaa qayb ka ah Yani saraakiisha Turkiga inuu xakameeyey.
See u xakamay macnaha?
Oo uu yidhi de annaga yani dalabaadkanaga iyo qorshayaasha, yani idinku inta qorshe iska qaadataan, maxaan ku idhahdaa, to ha lagu howlgalo ma dhihi kartaan. Ciidanka la tababarayo iyo noocyada loo tababarayo, saraakiisha yani la tababarayo, yani waxyaabaha loo tababarayo, yani annagu dalkii baan joognaa, baahidanada annagaa og. Idinku intaa iska imaataan 10 sargaal oo aan maxaan ku idhahdaa to hogaaminta barno keena. Hogaamin maanta miyaa loo baahan yahay? Baahida yani madaafiicda yaa nooga muhiimsan oo kale, sahanka iyo wardoonkaa nooga muhiimsan oo kale, yani baahiyaha annaga sida aan u doonayno in yani maxaan ku idhahdaa to nalooga aqbalo. Laakiin Turkigu yani iyagu aysan dhihin saraakiil noocaas oon waxaas baro, yani talo go'aansan oo la soo gaadhay unbaa loo soo diri. Warde annagu hadda uma baahanin, maxaan ku idhahdaa, kuwa qoryaha furfure, waxaan u baahannahay kuwa miinooyinka barta yaan u baahannahay, saraakiisha hogaaminta miinadaan u baahannahay, saraakiisha waxaan u baahannahay yani hogaaminta madaafiicda, saraakiisha wax nooc yani annaga baahidanada waa in la tixgeliyo. Marka Turkigii oo yani igaarkan ay xoogaa yani marar kala duwan waxyaaba isku qabteen, ayaga naftarkooda waa la qancinaya oo xoogaa si maaragtay loo yidhaahdo waxaad idinku rabtaan baa muhiim ah, yaa qayb ka ah iyana in meesha laga saaro. Marka waa saddex qodob runtii, oo labada qodob ee kale ay aad yani maaragtay to muhiim u yihiin. Waktigan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay yani qof idman buu u baahan yahay, qof sharci iyo nidaam iyo qawaaniin iyo yani khibrad xataa askarinimo leh uma baahna.
Waa tahay Jenaraal Odowaa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa waxyaabihii xilka loo qaaday, ninkan cusub maxaa lagu xushay?
Kan horta madaxweynaha iyo isku xaafad yihiin.
Walle.
Ha.
Hay.
Oo maxaan ku idhahdaa hayto waa tolka.
Hay.
Somaada fahmi?
Xaqna waa
Waxa ugu badan ee lagu xushay waa inuu tolka yahay. Khibrad ciidanna lagu
Qof muwaadin oo xaq u leh moo?
Ha.
Hay.
Laakiin dee shaqadan tiisii ma aha.
Soo askari maahino?
Ha, askari wuu yahay, laakiin askari inkastoo dee hadda ciidan qaab laho la hogaamiyaba ayna jirin, haddana dee yacni sargaalka ciidanka hogaaminaya sababaha lagu xusho ama sargaal uu ku noqdo waa la yaqaanaa. Maanta isaga oo gaashaanla dhexa ah oo maxaan ku idhahdaa hogaanka saadka ah ayaa durba waxaa leeyahay generaal, waa gaashaanla dhexa hadda ogow.
Madaxweynaha maadaama golaha wasiirada usoo gudbiyay isaga hoos
Dee darajada ma fiiri, darajada layskama qaato walaal.
Soomaaliya darajo.
De haa, marka waa waxa waa inuu dhawo walaaqa. Waxaa lagu qaatay ninkan inuu tolka yahay, inuu qorshayaasha iyo awaamirta Xasan Sheekh Maxamuud fulinayo, in xoogaaga ciidanka ee Shabeellada Dhexe jooga ee magaca militariga wata in dib Xamar loo soo geliyo.
Xamar loo soo geliyo?
Dib in Xamar loo Dee kursiga madaxweynaha si ay u ilaaliyaan.
qabanayaan? Hay.
Odowaa Yuusuf Raage, yacni eeg, walow laga yaabo da-da in kan dambe uu weyn yahay, laakiin dhinaca khibradaha iyo shaqada iyo howlaha uu soo qabtay iyo akademiyadda uu soo maray ee maxaan ku idhahdaa kuliyatul xarbi ah iyo waxyaalaha uu soo maray, khibrad aad u fara badan buu ka helay.
Waad.
Yacni xilkanna waa markii labaad ee uu qabanayo oo horeyna wuu usoo qabtay. Yacni laba madaxweyne kula soo shaqeeyey oo waagii hore Farmaaja magacaabay, Xasan buu u ahaa, haddana markii dambe xoogaa waxaa lagu bedelay, maxaan ku idhahdaa to odaygii dilaalka ahaa.
Ibraahim Xudiin.
Ha, Janaal Muxyidiin.
Hay.
Isbatooru ahaa isna.
Hay.
Dowladdii Soomaaliya dhacaysa mar hore isbatoor ah, markii dambena dilaal buu noqday, guryaha iibiye sida la ii sheegay ama dadku ay badan maaragtay sheegayeen. Markii dambena generaal buu noqday, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ciidankiiba hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen. Firgax unbay kala yidhaahdeen. Qaybtii dagaal gashaba halkooda unbaa lagu basiyaa, dibba ugama soo noqdaanba.
Hay.
Isaga Odowaa Yuusuf Raagaha sheegay 15,000 oo ciidana yaasaa yaa dhintay oo noqday wax dhintay iyo wax dhaawacmay, 15,000 oo askari.
Isaga la
Baarlamaanka hortiisu ka yimi maya argagixisadaa laysay iyo qaar maxaa daba ka toogtayaal ah, saraakiil badan dabada laga toogtay oo yacni qolo ka dambaysa oo loo xilsaaray baa jirta, 147 sargaal oo saraakiishii dhexe ah yaa iyagana la cunay, dam laga siiyey.
Maxaa loo cunay?
Labadii sane ee hore ee Xasan.
Maxaa loo cunay?
Waxaa loo cunay, waxaa inoo sheegay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka.
Oo muxuu yidhi?
Dee maxaan ku idhaha, raggii Farmaajo la soo shaqeeyey bay ahaayeen.
Waa ka horwareejinay buu yidhi.
Farmaajo marka ma wuxuu ahaa shisheeye?
Cadow buu Cadow buu ahaa, haa.
Yaa cad u yaqaan?
Waxaa u yaqaanay wasiirka dastuurka iyo Xasan Sheekh iyo gruubka.
Haddii waxaa u yaqaana Xamar Bujaab ay qabtaan.
Haya, ma qaban karaan, laakiin cadow la joogay u yaqaanaan dabcan. Qolada hadda Villa Soomaaliya joogta oo xaqiiqduna waxaa weeye dee wax laga leexleexda ma aha. Yacni ciidanka si rasmi aha loo soo afjaray. Markuu ciidankii soo afjarmay ee uu dhammaaday, yaa haddana mar kale Odowaa la keenay. Xoogaa buu aruuriyey marka. Xoogaagii uu aruuriyey ayaa waxaa la rabaa marka iyagana in kursiga lagu difaacdo oo wiil dhega nugul oo maxaanku idhaahdaa to shabiya bahasha yani in la keeno.
In dhegnuul yahay xagee lagu ogaado? Wuu cusub yahay hadda la magacaabay.
Dee sababta loo magacaabay baa ahba.
In dhegnuul yahay.
Ha, sababta loo magacaabay Waa shaqada keliya inuu awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud qaato oo siyaasadda uu ka shaqeeyo.
Shaqooyinka marka uu qaban doono maxaa ka mid ah?
Keliya in uu taageero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kursiga u maaragtay u difaaco oo ugu dagaalamo oo ciidamada uu amro oo maxaan ku idhahdaa meelheblana beebeyada hala geliye yidhaahdo yaa loo keenay meesha. Wax kaloo loo keenay ma jirto. Iyo xogaaga yacni waa farsamo yaqaan ay isla soo shaqaysteen odayga Ha, xoogaa dabcan, sababto ah meeshan isagaa geeyey.
Xasan. Haye.
Qandaraaska.
Meesha hadda joogay.
Ha, wuxuu joogaa dee oo welina ku magacaaban yahay taliyaha saadka dee. Nacfiga oo dhan iga haya wey. Soo fahmin? Marka xogaagii nacfiga ahaa, qaabka wax loo kala maaragtay kaxeeyo, wax loo kala khabeeyo iyo waxyaalahan ugu yaqaanay, in waxa wanaagsan waxa xun lagu bedelo, in ciidanka gramkiisa maxaan ku idhahdaa boqolkiiba yani 60 laga jaro, 40%na loo geeyo, oo raashinka yani loogu talagalay ciidanka midaan ahayn lagu bedelo, suuqa la geeyo. Yani waa qof yani ay isla jaan qaadi karaan madaxweynaha sida la leeyahay.
Hadduu isbedelo uu noqon waayo ka hor?
Waa arkaynaa.
Uu soo
Laakiin sababta loo keenay maxaan ku idhahdaa to yani xilkan iyo darajadan loogu dhiibay waa inuu noqdo taliye maleeshiya Xasan Sheekh uu leeyahay, isaga ka amar qaato, sharaacda iyo qawaaniinta dalka u taalan aan maxaan ku idhahdaa shuqul ku yeelanin, keliya isteelaha qaranka wata, magacii maxaan ku idhahdaa ciidanka xoogga wata, laakiin ah horjooge maleeshiya, awaamiirta Xasan oo keliya qaata. De meeshana balaayo lalama dirirayo. Waxa meesha doonaya kursiga inay ninkan ka riixdaanna waa madaxweyneyaashii talada yacni soo maray dalka ee uga horreeyey ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo kuwa doonaya iyaguna in ay xilkan qabtaan oo kursigan qaataan. Qof marka fahmi kara inay cadow yihiin loo isticmaali karo, ku dumin kara maxaan ku idhahdaa aqalada iyo hoteelada, goob walba goortii loo baahda ku geli kara, qofka loo baahan yahay waa qofka noocaasa. Shuruudahana waa buuxiyey mujaahidkani. Somaada fahmin? Marka ha, shuruudihii waa buuxi. Hadduuna shuruudaha buuxinin lama soo magacaan, sababtoo ah maantaa la eriyey, isla maantaa la keenay, isla maanta waa libaax laleeyahay oo waxaan ku idhahdaa qoladii maxaan ku idhahdaa odayga taageersanay yaa maaragtay meel walba marka isagoo mar darajo loo xidhayo isagoo ma aqaano waaba ku taxeen baan u malaynba.
Ama hore lagu soo xiray.
Ya, tii horaa ma garanayo, laakiin kulley waxun baa lagu taxay. Marka waa generaal.
Marka maxaa laga filan karaa?
Waa generaal ya.
Maxaa laga filan karaa?
Dee shaqada uu adeerkii u dhiibtay inuu qabto Intaa un baan ka filaynaa.
Baa laga filan.
Fiiri, saddex taliyuu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri maxay qabteen saddexdii taliye oo isku xaafad ah saddexduba, marka laga reebo doorkii hore, magacaabistii hore ee Odowa marka laga reebo, isagaa xilka ka qaaday, soo ma ahayn? Muxuu ku bedelay? Jenaraal Muxiidiin buu ku bedelay, soo saas ma ahayn? Wixii la ogaabaa ka dhacay. Dhulkii intii Odowaa uu joogay Al-Shabaab laga kiciyey oo dhan yaa la qabsaday. Ciidankii dhammaabaa dam laga siiyey. Wixii meel cidla la taagan yahay unbaa la arkay, macawisley keliya ay soo hadhay. Ciidankiina marka yani wixii badbaadayna ay naftooda la baxsadeen. Soomada garan? Odowaa baa la keenay. Aadan Yabaal isagoo joogo kabihiisu kaga cararay, sababtoo ah rag difaaca muuna haysanin. Yani anigu waxaan u qirayaa ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage inuu yahay sargaal da'yara, bisil, hogaamin leh, yacni ciidanka xuquuqdooda Aad iyo aad u ilaaliya, karti iyo dadnimo iyo hufnaan intaba leh, boolad ama hal shilin ah oo maxaan ku idhahdaa to laleeyahay waa musuq maasuqay aan la soo helaynin ama aanan kolley anigu maqlin. Halka kii isaga ka horreeyay Jenaraal Muxiidiin lahaa maalin walba yoomiye si joogta ah bakhaarada, maxaan ku idhahdaa to raashinka ciidanka inta lasoo raraa bakhaarada dibadda loo gelinay. 10 goor baan ka hadal. Way fahantaa u malaynaya. Waxay ahayd tii xilka looga qaadanaya, waxay ahayd tii Danab markuu ka daba tegey.
Waxba mu dhaafin ma isagoo
Digir u geeyey intuu kalluunkii ka soo rartay. Maraykanku yaabeen, waa maxay baa la yidhi digirta abraasay dheheen labadii bilood u dambeysay digir baan cunay.
Astaghfirullah.
Oo se oo way ku caddaatay yani. Haddana yani mashaqada meesha taallaa waxay tahay yani wax allaale iyo wixii la sheego haddana waa qaadanayaan. Qofka Ilaahay ceeb la maaga bakeeri baa kasoo dhacaa la yidhi.
Ay, barqacad.
Ha. Inta bakeeri shaaha ku cabay halkan gashada gollanka ah oo markuu cabaar fadhiyey inta is iloobay istaagay iyadoo bakeerigii la raadinayo Bakeerigii dhoo kasoo yidhi.
Dib ka soo dhacay. Waa saas.
Ceebka weyn wuxuu xaday waa bakeeri uu koob shaaha ku cabay.
Oo maran.
Kuwana waxay yani eg qasacad kalluuna yay xadayaan.
Oo dowlad kale ka timaad weliba.
Ha, oo dal kale ka timid oo ciidanka Soomaaliya lagu biilayay. Xoogaagii muxuu ahaa madisha ma noolaysada ahayd, bahashii qabandida ahayd.
Galleydi.
Galeydii yay si yani yay bakhaarkii dabada yay ku dhuftay, cagaf ka geliyeen. Markaasaa ninba jawaan la cararay.
Astaghfirullah.
Mid walbana waa qiranayaa, dadkiina yani kuwa wax boobayaa duubaya.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu u bixiyey dowladda daydayda ma ahayd?
Waa burcad caadi wey. Burcad waa ka daran tahay, waxa lagu sheegay lama garanayo. Xariifkan marka wuxuu fahmi yaqaanaa qaabkan oo ninkii maxaan ku idhahdaa Muxiidiin iyo dabcan saan filayo ma hube eh ragga ay isla soo shaqaysanayeen wey raggii yacni dadka keena, maxaan ku idhahdaa saadka ciidanka shirkadaha keena oo maxaa waxaa keena sida lai sheegay mid ka mid a yacni marwooyinka
Madaxweynaha.
Madaxweynaha yaa ciidan
Wax shaqlaana mala miya madaxweynaha reerkiisa?
Hal midaha waxay isla haysataa Dubai Airline miyaa la yidhahdaa, Dubai shirkadan Dubai Fly miyaa la yidhahdaa, Fly Dubai iyo sida la sheegay Al Carabiya iyo saadka ciidanka.
Ma in waa lacag badan bay haysaa.
Beliikaadii waa sida dadku leeyihiin, annaga Ilaah baa naga ogay. Midna shirkadda Sahal la yidhaahdo.
Basaska.
Haa, basaska.
Dadka qaada.
Maxaa waa qofkii aeroboortka tegay gaari laguma ogola, $14 baad bixinaysaa. Waagii hore $8 buu ahaa. Doorkii hore ee isaga uu joogay buu samaystay shirkadda.
Waliba Farmaajo.
Markii dambena rakaabkii waata loo dhacay ee maxaan ku idhahdaa tu la yidhi qof kasta markuu diyaaradda fuulo $10 miyaa lagu leeyahay, wax noocaasaa la yidhi. Yacni farsamooyin iyo hanaan iyo habab maaragtay to aad aysan maaragtay doqonta u garan karin oo lagu shaqeeyaa jira. Marka wiilkan iyo wiilka lagu bedelay wax isu dhow ma aha. Waa Yuusuf Raage, haliyey geesi, maxaan ku idhahdaa to ciidankan waxyaalo badan la soo maray, runtii aan lagu caasiyi karin, aan maxaan ku idhahdaa to weli haba yaraatee waxay dooniba ha noqotee wax musuq ah aan maxaan ku idhahdaa to lagu sheegin weeye. Sargaal waxaa weeye albaabka u furaa oo askariga maxaan ku idhahdaa to dablaha ah albaabkiisu uusan ka xidhnayn ee toos uu dacwadaha ugu soo gudbinayo oo aan aqbalin saraakiisha dhexe ee isaga iyo ciidanka u dhaxaysa yacni kiisaska ay keenaan inuu ku go-aan qaato oo intuu ciidanka goobaha dagaalka tagay isagu hogaamiya oo godadka gala oo goob walba maxaan ku idhahdaa to kasoo muuqduu ahaa. Waa loo aayi doonaa, laakiin xilligeeda yuu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Marka igaarkanna waxaad u malaynaysaa is leedahay meeshii uu Odowa ka cararay iyo ciidankii uu isku aamini waayey ee Shuuta ka cararay ee maxaan ku idhahay Sanay Cabdulla ka cararay.
Waa mahadsantahay.
Waa meeqa generaal? Sagaal generaal, sagaal generaaloo isku xaafad ah oo sagaalka yacni xilalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sidii iyo wasaaradda gaashaandhigga ah yaa barqo maxaan ku idhahdaa 200 oo wiil, 200 oo wiil oo mootooyin wata, 320 baa lagu sheegay mootooyin wata, ciidan 4000 iyo waxa 700 oo ree Ceelbuur ahay yaa dhimatay. Toddobadii boqolna 200 baa Shabaab cuntay. Maxaa taliyihiina waa kuwii de iyagoo madaxa ka goynaya soo sawiray se intay nolol ku qabteen kuwii dagaalamay. Ma u malanaysaa marka Inuu, maxaan ku idhaha, masaajid Cali Guduud iyo, maxaan ku idhahdaa to Aadan Yabaal iyo laleeyahay ha soo xoreeyay Ceel Cirfiid iyo halkaa maya, looma keenin, loomana wado, mana xoreyn karo. Oo min, maxaan ku idhaha, kartideed iyo dadnimadeed haddii lagu ogyahay inuu xoreynayo, horey waa arkay isagoo ciidamada dhex socda oo, maxaan ku idhaha, hadal la jeedjeedinayo in la sargaal dhuxuu ahaa, soo ma aha? Laakiin dee maxaa guulahoo lasoo dheelmay?
Aad baa mahadsantahay.
Intii saddexda hadda sargaal ee aan ka hadlayno, kan hadda la keenay iyo kan la eriyey iyo kii kasii horreeyey, saddexduba Shabeellada Dhexay kasoo jeeda. Saddexda waa saddex noo ilma adeera. Dhulkoodii maanta War Sheekh baa lagu dagaalamaya difaaceeda oo ciidanka ilaalada madaxtooyada loo diray.
Ilaah go.
Soo agar meesha marka wax inagu ayna ogeyn baa socda iyo shaqo kan inuu wax xoreeyo ama dagaalamo ka dhab bay ahayd, inkastoo dadkeedii uuna haysanin. Haddii uu dadkeedii helayo, waxaan hubaa ama ciidanka loo madax banayn lahaa, waxaan hubaa inuu soo saari lahaa ciidan adag, taya leh, maxaan ku idhahdaa, cagta mariya oo dul mara, yacni cadow oo dhan dul mara. Laakiin looma ogolayn oo isaga ahaa cadow layska dhowrayo meeshana ku magacaaban. Muhiimadda marka waxay tahay dee mucaaradka iyo cid kaste oo ay qusayso sababta wiilkan loo keenay waa inay fahmaan, waa inay dhuuxaan ukaadii oo ay, maxaan ku idhahdaa, yacni ku xisaabtamaan jawigu inuu isbedelay.
Aan sidii hore ahayn.
Hawshu sidii hore ma aha. Ma 10 goor baa halka waxaan ka idhi Xasan Sheekh waxaan xabad ahayn, xabad waxaan ahayn oo, maxaan ku idhahdaa, kursigan lagaga ridayaa ma ay jirto. Dariiqii oo caadiyuhu jeexay maanta, maadaama marka dariiqii uu jeexay igaar uu adeer u yahayna uu keensaday, laba mid baa laga rabaa mucaaradka: war dadka ha dhibaataynina, qaylada iska daaya, u daaya ninkan, Ilahay baaba laga yaabaa inuu idinka soo qabtay. Soomada gara oyna ahayn dee rag inta iska dhigtaan, maxaan ku idhahdaa, dadkan aad moodo in caloosha laga wada hayo ee wada, maxaan ku idhahdaa to, maxaan ku idhahdaa to, gadaal un ka wada hadlahayo ee energyguba dabkuba ka dhacayo. Yani ma aha dad Xasan Sheekh iska celin kara. Xasan Sheekh waxaa la rabaa bahallo ka hortaga. Xasan waa bahal, bahalna bahal baa ka hortaga.
Aad baa mahadsan.
Soomada gara marka ishii bugtaa ku bikaacso. Taliye Ibraahim Maxamed Maxamuud anigu waa hambalyeynayaa, waajibkiisa inuu gutana waa u rajaynayaa, adeerkii meesha inuu ku hayana, maxaan ku idhahdaa, waa ka filayaa. Raggiisa, maxaan ku idhahdaa, ka hortegi lahaa ee been baad sheegaysaan dhehi lahaa yaa la doonaya, insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.